Ugu yaraan shan ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku geeriyooday shaqaaqo israsaaseynayad oo xalay isgoyska Siinaa ay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyihii degmada Yaaqshiid ayaa ku dhaawacmay shaqaaqadan kadib markii ay isku dhaceen ciidamadiisa iyo kuwa ku sugnaa isgoyska Siinaay. Ciidamada ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida qoriga, baasuukaha, iyagoo ku sugnaa shacabka dhexdiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xabsiga la dhigay ciidamada ku lugta lahaa falkan, isagoo tilmaamay in cadaaladda la horkeenayo. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in falalka noocan oo kale ay kusoo bateen magaalada Muqdisho, islamarkaana si macno darro ah maalin walbo ay ku dhintaan dad shacab ah oo aanan waxba galabsan.